Dowladda Mexico ayaa ciidamo tiradoodu ka badan tahay 10,000 oo askari u dirtay inay dadka muhaajiriinta ka ilaaliyaan inay ka gudbaan xadka ay la wadaagto dalka Maraykanka, waxaana ciidamadaasi oo wata gaadiid badan oo kuwa militariga iyo boolisku isticmaalaan ah la geeyay xadkaasi. Hay-adaha ammaanka dalka Mexico ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo adkeyn lahaa ammaanka xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico, si looga hortago in dadka tahriibayaasha iyo kooxaha dembiilayaasha ee daroogooyinka ka ganacsada ay ka gudbaan dayrka weyn ee laga dhisay xadka labada dal u dhexeeya. Ciidamadan ka socda dalka Mexico ayaa maanta ilaa shalay waday howlgallo dayrkan weyn ee xadka Maraykanka iyo goobaha u dhow lagaga tirtirayo meelaha ay tahriibayaashu ugu talagaleen inay ka galaan Maraykanka. Waxaana ciidamada Mexico ay heleen sallaamo waaweyn iyo xadhka dayrka lagaga gudbi jiray, iyagoo si xooggan u adkeeyey ammaanka xadkaasi oo ka mid a meelaha ay dadka Soomaalida ah ee ugu badani ka galeen dalka Maraykanka sannadihii u dambeeyey. Waxaa kaloo ciidamada Mexico ay xoojiyeen ammaanka magaalooyinka iyo deegaanada u dhow xadka Maraykanka si ay uga hortagaan qorshaha tahriibayaasha doonaya inay u gudbaan gudaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii uu xilka la wareegay waxa uu soo saaray awaamiir adag oo lagula dagaalamayo dadka tahriibayaasha ee kasoo gudba xadka u dhexeeya dalkiisa iyo waddanka Mexico, waxaana uu Maraykanku halkaasi u diray ciidamo badan oo ilaaliya ammaanka xadkaasi, taasoo saameyn adag ku yeelanaysa dadka doonaya inay si tahriiba u galaan Maraykanka. Sidoo kale waxaa dalka Maraykanka toddobaadyadii u dambeeyey laga waday howlgallo dalkaasi lagaga mastaafurinayo dadka sharci darrada ah oo badankoodu ka soo galay dhinaca Mexico, waxaana dalkaasi laga saaray dad aad u badan, iyadoo qaarkoodna shalay la geeyey xabsiga Guantanamo Bay ee dalka Cuba. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.